Wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa maamul cusub lagu magacaabay deegaanka Gadoon oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana deegaanka gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Galgaduud oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano iyo maamulka caasimada, waxaana ujeedka safarkooda uu ahay soo bandhigista maamulka cusub ee loo magacaabay deegaanka Gadoon. Munaasabada ay soo qabanqaabiyeen dadka deegaanka oo lagu qabtay xarunta degmada ayaa lagu soo bandhigay maamulka cusub ee loo magacaabay deegaanka Gadoon, waxaana bulshada ka hor akhriyay xogayaha maaliyadda caasimada maamulka Galmudug Nuurudiin Cabdi Cali.
1, Sheekh Cabdikariin Caabi Cali Afrax, guddoomiye. 2, Shaafici Macalin Cabdi Cabdulle, guddoomiye ku-xigeen. 3, Daahir Maxamuud Cabdi, xoghayaha arrimaha bulshada. 4, Sheekh Maxamed Nuur Aadan, xoghayaha garsoorka. 5, Cabdulqaadir Geedi Bare, xoghayaha maaliyadda. 6, Xuseen Maxamed Xalane, xoghayaha amniga. 7, Axmed Cabdisalaan Cali, xoghayaha degmada. 8, Bishaaro Cismaan Abtidoon, xoghayaha arrimaha haweenka. 9, Ciise Mataan Maxamuud, xoghayaha dhallinyarada iyo isboortiga. Dhanka amniga haddaan u gudbo ee degmada, Maxamed Xaashi Afrax, taliyaha booliska ee degmada. Cabdi Maxamed Axmed, taliya ku-xigeenka booliska degmada. Axmed Maxamed Cali, taliyaha saadka ee booliska degmada. Sidaas darteed waxaa la farayaa cid kasta oo ay qusayso warqadani iyo bulshada ku dhaqan degmada Daarusalaam ex Gadoon in ay la shaqeeyaan, gacanna ku siiyaan howlaha loo idmaday maamulkan. Warqadani waxay dhaqan geli doontaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Mudane Sheekh Axmed Cali Jimcaale, laguna soo saaro warfaafinta, waana uu saxiixa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin maamulka cusub ee loo magacaabay ayna la shaqay doonaan.
Waxaan u istaagay ma ahan dhib uma aana istaagin, jacayl baa itaajiyey. Jacaylkaas istaajiyey wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeedoo meesha tan isugu timaaday wixii u fiican oo dana marka ugu horreyda Ilaahay how yeelo. Marka labaad waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi war dibiga doolooda ha la shubo, dhegiisu waxsan waa maqlaan baa la yidhi, laakiin ayiis hadda ka hor waxsan ma aysan arkin, laakiin dhegiisu waa maqlaan. In badan baan waxaan maqlay magaalada tan Daarusalaam maamul ha loo dhiso, waxa loo qabto. Muddo badan bana waa joogi, wax wax u qabta hadda ka hor Ilaahay indhayga uguma tusin, dhegayguna ma aysan maqlin. Nabad Ilaahay baanse ku joognay. Ilaah horta mahad u suganta kulli dhammaan. Horta sideeda dhammaantiin Ilaahay weynaa subxaanahu watacaalahay aakhira iyo adduun ba idin magan geliyo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay taliya ku-xigeenka booliska degmada Dhuusamareeb Cilmi Cabdi, waxaana uu sheegay inay kaalintii ay ku leeyihiin ka qaadan doonaan.
Runtii annaga waxaana quseeyaa waa amniga iyo in meeshu ay leedahay hoggaan loogu talagalay inuu wax hago. Waxaana kala shaqay doonaa maamulka meeshan loo soo dhisay oo ay maamulku u soo dhiseen. Xagga amniga waa kala shaqay doonaa, dhan walba waa kala shaqay doonaa. Kuwii wax qabteen Ilaahay ka yeelo. Dhammaantiinna waxaan isku dardaarmaynaa inaan ka wixii naloo soo sheego inaan wada qaadanno, aana kala shaqayno dhan walbaba.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay deegaanka Gadoon Sheekh Cabdikariin Caabi Cali Afra, waxaana uu sheegay in si hufan ay ugu shaqay doonaan shacabka reer Gadoon, haddii uu shaqay waayaanna ay si sharafa ku jirto u wareeji doonaan xilka.
Waa idin soo dhaweynaynaa, annaguna waan ku farkaanaxsannahayoo waadna magacowdeen, waxaad noo dhiibteen dhimbil naar ah, nagalama aadnaan tashanoo laaiq ma u tihiin iyo mudantii midna nama aadnaan odhan.
Waa yahay, haddii aan laaqu noqono waan shaqayn doonaa, haddaan laaqu noqo weynona waa idinku soo celinaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira munaasabada uga hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada maamulka Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Galguduud Axmed Cali Jimcaale, waxaana ay sheegeen inay muddo badan ku taamayeen in deegaanka Gadoon maamul loo dhiso, kaasi oo kasoo warbixiya baahiyaha deegaanka ka jira.
Waxaa laga maarmi waayey in maamul loo dhiso. Kolley maamulka loo dhisay intaanu ka dhex dhashay, dhexna joogaa, kana mid noqon doona haddii Alla yidhaahdo. Meel haddaan nidaam ka jirina nacfi kama jiro. Waa maqlaysiin hadda shiikhu waata uu sheegahayey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, culummadii oo dhan baa joogta. Laba qof hadduu meel u dirayo, axad ka midow madax ka dhigi jira say u kala dambeeyaan. Kumanaan qofoo meel ku nool maxaad u malaynaysaa? Waa min baabi owlaa. Khayr badan Allah idin siiyo.
Qof walbaa dantiisa gaarkaa asagaa haysta, laakiin dantii caamkaada dadka ka dhexaysa inaad qabatiin si cadaalada oo Ilaahay dartiisna aad u qabatiin. Ogaada, waa ammaano, ammaano waayo. Qof walba uu Ilaahay waa kugula xisaabtamaya, ummadduna waa kugula xisaabtamaysa. Ma rabno maamulkan ama liiskan inuu noqdo mid cumrigiisu dheer yahay oo markuu wuxuu wakhti dheer iska jooga, waa isaga laftiisu waa ku meel.
Muulid Macalin Xasan, Muulid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.